Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waa digniin dadka bisha barakaysan ee Ramadaan iskaga ilaaliya haraadka. Isticmaalka kiniiniga laga sameeyey magnesium ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waxaa jira dadyow fara badan oo intay soo iibsadaan kiniiniga laga sameeyo macdanta magnesium, kadibna qasdigooda iyo ujeedkoodu uu yahay inay iskaga ilaaliyaan haraadka khataraha ka dhasha. Kiniinkaas qaabkee bay haraadka ugu ilaalinayaan? Waxaa jira ama dadkaasi ay himbiriirsanayaan macdantani markay jidhka qaab dabeeciya u gasho ee cabbitaanka ay ka soo gasho, dadku ay cabbaan, ama cuntooyinka ay ka soo gasho jidhka, waxay ka ilaalisaa jidhku inuu fuuqbaxo. Qofkuna haddii uu maalintii haraado oo uu fuuqbaxo oo dhidid badani uu ka yimaado, waxa si dabeeciya jidhkiisa uga baxa macdantan la yidhaahdo magnesium ayaa jidhkiisa ka baxda haddii qofku uu fuuqbaxo oo uu dhidido. Markaas qofku waxa uu dareemaa tamar darri iyo haraad saayida. Laakiin haddii uu haysto xaddi ku filan oo magnesiuma jidhku haddii uu haysto, fuuqbixii uu jidhku fuuqbixi lahaana way u qabanaysaa, tamar darradii badnaa ee qofku uu dareemi lahaana ma dareemayo. Kadibna iyagoo arrintaas dadkaasi ay mansanuunsanayaan ama arrintaa iyagoo tixraacaya ayaa waxay sameeyaan inay kiniinka laga sameeyo magnesiumka inay isticmaalaan, ay cunaan. Haddaba maxaa khatara ka dhasha? Dhibaatooyinku halkan bay ka taagan yihiin. Horta marka koobaad, macdanta aad u baahan tahay waa inuu ahaataa mid organic ah oo dabeeciya. Tusaale ahaan oo kale ina caana ka heshay. Magnesiumta ama macdanta magnesiumta ee loo baahan yahay jidhka inay markaa jidhku u baahan yahay waa ta caanaha laga helayo, ee cuntada laga helayo, ee cabbitaanka laga helayo, ee qaab natural ah jidhka u soo gelaysa, ee qaab kiniiniya aan jidhka u soo gelayn. Taasaa horta la doonayaa. Ta labaad ee kale ee runtii looga diga waxaa ka mid ah marka kiniin laga sameeyo, kiniinkii laga sameeyey xaddi buu u baahan yahay in lagu cuno. Dose wax la yidhahdo ayaa lagu cunaa. Adiguna bishii Ramadaan oo dhan baad doonaysaa inaad cunto kiniinkii sida haraadkii iskaga yarayso. Taasi ma suuro gelayso, waa overdose. Waxa kale oo qaladka saddexaad ee weyn ee dhacaya uu yahay, dadkan farmasiguu iska tegayaa, kiniinigii magnesium buu iska doonanayaa, kadibna isagaa iska cunaya without prescription, warqad dhakhtar la'aan, warqad aanu dhakhtar soo qorin oo aanu dose ku xadgoynin oo aanu dhakhtar siinin ayuu dawadii iskaga cunayaa oo isagaa iska cunaya, isagoo aan dhakhtarna u tegin, warqadna aan ku soo iibsan dawadii. Taasna waa qalad kaloo weyn. Qaladka afraad ee iyaduna dhacaysaa waxay tahay, dawadani waxaa dadka qaar xanuunada qaar qabaa lama siiyo, oo haddii la siiyo khatar bay ku sii gelayaan. Haddii markaa xanuunada, weliba xanuunadaasi mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, way badan yihiin. Dad baan qaadanba karin magnesiumta supplementiga, magnesiumka tabletiga ee magnesiumka medicationka ah ee medicineka, dad baan isticmaali karinba oo dhakhtarku uu ka mamnuucu yidhi adigu maba qaadan karaysid. Markaas xanuunada aad qabto waa inaad og tahay. Dhakhtarku marka uu kiniiniga ku soo siinayo xanuunadaasuu kaa eegayaa. Haddii markaa xanuunada aad leedahay, kiniinkii lagu siin maayo. Waxa kale oo iyaduna jirta, haddii aanad dhakhtar ka soo qaadan, jidhkaaga xanuunka ku jira ma ogid. Markaas iska daa isticmaalka isticmaalaysa magnesium bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.